Munaasabadan ayaa ahayd mid ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim, iyo iskuduwihii hore wasaaraddaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, haween iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marsharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwe ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Mubaarag Cismaan, oo matalayay iskuduwihii hore wasaaraddaasi oo xanuunsadaya.
Wasaaradda beeraha shaqo wanaagsan baa ayay haysaa, number badan baana ka shaqeeya, adeeg wanaagsanna dadka way u haysaa, beeraleydana si wanaagsan bay ula shaqaysaa. Isuduwihii horena si wanaagsan ayuu u waday, nidaam wanaagsan buu ku waday. Kanna waxaan ka rajaynayaa isuduwahan cusub insha Allah in Ilaahay u fudaydiyo, uu halkaa ka sii wado oo shaqadii uu isuduwihii hore hayay inuu labalaab uu magaranaysaay uu ku sii daro oo uu sii horumariyo, maadaama gobolka Togdheer uu ballaadhan yahay. Gobolka Togdheer 33 tuulo oo beeraley ah ayay xukuntaa oo iskugu jira markaa beer roobaad iyo beer biyood. Marka waa gobol ballaadhan runtii, wax soo saarkiisuna wuu wanaagsan yahay oo sanadkan wax soo saarkiisu aad buu sii batay. Berigii hore xoola dhaqata ayaa lagu xaman jiray gobolka Togdheer, laakiin iminka waxa weeye beeraley buu sii bedelayaa. Afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa agropastoral, laakiin iminka wuxuu sii bedelay farmers buu sii bedelay. Taasuna wax kale ma ahe, waxa weeye waa dadaalka wasaaradda beeruhu iyo shaqaalaheedu iyo dadkii maalgashaday gobolka Togdheer, dadaalkaasoo lasku daray ayaa maanta waxaad arkaysaa haddaad magaalo aad aragto dukaamada ama meelaha juice-ka laga cabo, waxaad arkaysaa runtii, waxaad arkaysaa khudrad fara badan. Khudraddaas meelo kale inaguma iman, gobolka Togdheer ayay ka soo go'daa.
Isuduwihii hore wuxuu ahaa nin weyn oo waayo araga, muddo dheerna qarankiisa u soo shaqeeyey, shaqaalihiisa u wanaagsan, laakiin si weyn oo waxaweyaan hagrasho la'aana ayuu ugu soo shaqeeyey dalkan. Kolley maantana wuu xanuunsanayaa, inalama joogo. Waxa weeyaan faatixadaynuu maraynaa, waynuu ducaynaynaa in Ilaahay caafiyo insha Allahu. Isagana waxa weeyaan wixii khibrad iyo aqoon iyo ma garanaysaa uu hore meesha u hayey, waxaynu rajaynaynaa inuu kugula shaqayn doono, kula garab istaagi doono. Annaguna ka shaqaal ahaan waa ku garab taagannahay. Isagana insha Allahu sidii aan ula shaqayn jirnay si ka weyn baanu kula shaqaynaynaa.
Qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda rafcaanka, qaar ka mid a beeraleyda gobolka Togdheer, kuwaasi ayaa dhammaantood soo dhoweeyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, siina sagootiyey iskuduwihii hore.
Halkan waxaanu marka koowaadaan uga marag furaya nin isuduwihii hore oo la yidhi wuu xanuunsanaya. Too uu xanuunsanayo, anigu waxaan halkan kaga markhaati kacaya waa ruugcaddaa ree Burco ah, yaraan ku koray beeraha, ku soo gaadhay marxaladdaa intaa ogeedeen buu xilkaa hayey. Mid kalena anigu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahayoo dadkan waxaa laga yaabaa halkan jooga inaan anigu ugu farxad badanahay. Wuxuu ku dhashay ninkani tacabul family beeraley, waa nin reer beeraley. Qoyskiisa oo kale waan aqaana anigu, waa qoys iyadoo aan gobolka Togdheer Burco laga aqoon beeraha. Kow reeraha qoysaska waxaan kuui ugu horreeyey waa Balli Xagaa, sidaa u garanaysaan, waa Boodhley, waa Cagaarey, waa Eegbihi, waa Ximan, waa Qoyta, waa Wadhan, waa Wisil.
Cabdisaaq Cabdilaahi, isuduwahan cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, waa isuduwe marka horena ka shaqayn jiray wasaaradda ilaa dhowr iyo tobanka sane u dambeeyey, aqoontiisuna ahayd beeraha, ilaa 5 sanana ahaa agaasimo waaxeed wasaaradda beeraha ka tirsan.
Muddo 40 sannadood aan ku qiyaasayo ayuu ka soo shaqeynaya agaasimaha gobolka beeraha. Runtii aqoon badan baa ku laaban, aqoon badan baa ku laaban. Agaasimaha cusub waxaan u soo jeedinayaa, ninka isuduwaha cusub waxaan u soo jeedinayaa inuu ninkaa haddii bidmiya ku dhowaado wixii aqoona ee haddii bidmi aqoontii gobolkiisa ay ku duubantahay beeraha, haddii beedmiya aanu ka fogaan.
Waxa weeye agaasimaha cusubna waan soo dhaweynaynaa oo waxa weeye waxaanu leenahay ka gobol ahaan iyo ka madax dhaqameed ahaanba waa ku soo dhaweynaa, ku soo dhawow.
Xilkaa laguu dhiibayna waa kuudu ducaynaa, Ilahay ha kugu asturo. Waa xil weyn oo ballaadhan, waa xil aad u hawl badan, waa xil hadal badan oo buuq badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kugu asturo. Isuduwii horena sidaa loo sheegay waa xanuunsanayaa baa le, waa nin weyn oo ruud cadaaya, in badan xilka soo hayay. Ilaahay waxaan udu baryaynaa horta in Ilaahay caafimaad siiyo.
Maanta halkan baanu ku joognaa xafladdan sharafta leh aynu maanta u kala wareejino wasaaraddii beeraha, isuduwaha cusub Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Isuduwaha hore ee wasaaradda beeraha ee xanuunsanayana waxaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Waan kusoo dhowow baan ku leenahay, Ilaahayna xilkaa kugu astiraanu leenahay. Ninka sheekh wuxuu ahaa iskuduwihii, iskuduwayaashu ahaa, iskudawihii beeraha uu noo odayeyn jiray, iskuduwaha ugu sikhiisan buu ahaa, iskuduwaha had iyo jeer dadka ducada ka dalbuu ahaa, iskuduwaha wax lala leeyey buu ahaa, Burcaba wax la leeday buu ahaa. Waxaas isagay bankiga u yaalaan insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa filay saas oo kale yaanu kaa filaynaa.
Ka garsoor ahaan annagu runtii si aad iyo aad u qiimo badan ayuu noola shaqayn jiray. Waxaanu ka mid ahaa wasaaradaha aanu xidhiidhka tooskaa leenahay ee sida wanaagsan noola shaqeeya. Isuduwahan cusubna waxaanu ka rajeynaya insha Allah ista inuu sidaa iyo si ka fiican ula sii shaqeeyo bahda garsoorka gobolka Togdheer ee uu maanta xilka uu qabtay wasaaradda xilkeeda.
Iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim, ayaa ahaa mas-uul hore uga soo shaqeeyey wasaaradda beeraha ee heer qaran. Munaasabadaasna waxa uu ka yidhi sida tan.
Wasaaradda beeraha, sidaad ka warqabtaan, ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay waa wax soo saarka dalka guud ahaan inuu kor u kaco. Waxaan markaa u mahad celinayaa wasiirka inuu gobolka ii soo magacaabay si wax soo saarkiisa kor aan ugu qaado insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan wax soo saarka dalka kor u qaadi doono, gaar ahaan gobolka Togdheer, aniga oo markaa kala shaqaynaya barasaabka gobolka, maamulka gobolka iyo wasaaradda national level aan kala shaqayn doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa, maadaamaan muddadaa dheer aan ka soo shaqaynayay wax soo saarka, runtii wax soo saarka gobolka markii ugu horreysay ee wax soo saarka la doonayay in la horumariyo, waxaanu anigu ka mid ahaa amaba aan nasiib u helay inaan wax soo saarka aanu ka hadalno dalka, oo markaa aanu nidhaahno war waxa loo baahan yahay dalkii inuu wax soo saarkii barigii la gaadhsiiyo. Waxaan markaa ka mid ahaa, maadaamaan agaasimihii waaxda wax soo saarka ahaa, dadkii fikirkaa lahaa ayaan aan ka mid ahaa. Taasna waa wax aan ku mahad celinayo. Soo jeedinteedana waxaan ku soo jeediyey in gobolladii bariga la horumariyo. Taana wasaaraddu markaa way iga aqbashay, arrin socotay oo guulaysatay baanay noqotay. Waxaan taa u soo qaadan karaa tusaale Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale, saddex mashruuco noocaas oo aanu fulinay ayaa jiray. Marka gobollada bariga waxaan xusid mudan inaan markaa taladeeda aan lahaa Xaaxi iyo Beer oo markaa bariga ah, taas oo markaa sababteeduna ay tahay maadaama nin gobolkii u dhashay aan ahay inaan wax ku celiyo ay maxay haytoy ay waajibkayga tahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafuq ayaa iskuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha soo dhoweeyey, waxaanu ku tilmaamay.
Maalin Khamiis ah inaan xilkii u kala wareejino isuduwii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha, Maxamed Cabdi Guray, iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi. Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa nabadgelyo, caafimaad isugu keenkeenay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalinba qof yimaado oo xilka qaranka uu sii wado, waa sunnaha dowladnimo ma weeye. Marka inaan dhib loo arag in qofkii la bedelay la nacay oo maxay ahaydeenay qarankii u shaqaynayay inuu iskaga tegay, laakiin muhiimadda iyo sunnaha dowladnimada waxay tahay in maalinba qof uu shaqada qaranka sii wado, meelshaa ka sii bilaabo. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa isuduwaa cusub oo nin dhalinyaraha aqoon-yahana oo aqoontiisa weliba tahay beeraha. Ahmiyad gaarana runtii way noo leedahay horumarinta beeruhu, maadaama aynu nahay dowlad curdina oo weli aan la aqoonsan.
Muhiimadeenna maanta ay tahay adduunka waxa ka socdana aynu ognahay in xoogga la saaro wax soo saarka. Sidaa darteed waa nin runtii wax ka qaban kara wax soo saarka, in koobaciisa iyo horumarkiisa inuu si wanaagsan uga shaqeeyo. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inaan haddii lahayd ma la shaqayno.
Ugu dambeyntii, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa xilka u kala wareejiyey iskuduwaha cusub iyo kii hore. Waa Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, Burco.